Maanta farxad aad iyo aad weyn baa jirta. Airportkii Cigaal International Airport ayaa dib u dhis lagu sameynaya, waxaana Imaaraadku uu ballan qaaday inuu airportkaasi uu dhisi doono. Maanta ayayna heshiiskii Somaliland iyo weliba sidoo kale Imaaraadku ay ku kala saxeexdeen Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa haddaba heshiiskan dhinaca Somaliland ka socday uu ku mataliyay xagga saxeexa wasiirka duulista iyo hawada iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Nuux. Haddaba waxaan leeyahay, hawshaasi yayna noqonin hawl berri toole aynu isku qaqabsano oo la yidhaahdo hebel baa cunay iyo hebel baa eriiday iyo hebel baa halkan kala booday iyo hebel baa hala weydiiyo, ee ha noqoto hawl maanta in lacagta dadka reer Somaliland loo lagu dhisayo loo sheego, number one. Number two, stage kasta oo ay maraysa iyo lacagta ka baxda si transparent naloo soo hordhigo oo la yidhahdo waa niyow maanta tusaale ahaan 100kii milyan ee lagu dhisayey 25 milyan baa la isticmaalay, waxaanu marayaa intaa. Maanta waxaa la isticmaalay bil kadib amaba 2 bilood kadib intaa, wuxuu marayaa intaa, oo rasiidhadii aadna la soo hor fadhiistaan. Sababta oo ah aaminaad dambe oo la aaminayo qof loo dhiibay shaqo anigo meesha ka baxaysa. Iminka ma odhan karno hebel baa cunay, ma odhan karno hebel kala lunsaday lacagta, sababta oo ah waxa weeye meesha wasiira u kala dambeeyey. Markaa si aanu muranba inoo soo dhexgelin, si aan loogu murminba, Fu'aadna yaan la bedelin ilaa iyo inta la dhisayo. Madaxweyne, hadduu qaladku doono sameeyo ha bedelin Fu'aad, laakiin maalinka uu dhammaado bedel isagoo qalad haddaad ku aragto. Isaguun baynanu kala xisaabtamayna haddii $1 la waayo. Isaga iyo wasiirka maaliyadda labadoodaasi ayaynu kala xisaabtamayna eegada, sababta oo ah waxa weeye waa masiir dhan oo ummadeed. Ragganna waa waxay gacanta ku qaban doonaan oo ay maamuli doonaan indhihii iyo muraayadii Somaliland. Qofka ibni aadankii marka uu yimaado airport wadan, asqar mataar fil caalam ayaa laynagu lahaa, oo ninkii yaraaye Masriga ahaa iyo Carabka ahaa ee adduunka oo dhan tourka ku sameeya uu inagu lahaa. Eeg, weligay Allahay maan arag buuri. Marka magac xumooyinka qaarkood inaynu qaadano ma aha. Marka wasiir wasaaradda maaliyadda kolley xagga dee dhaqaalaha iyadaa kala shaqeynaysa iyo wasiirka muxuu ahaa duulista iyo hawada, labadaa wasaaradood. Madaxweyne, haddaad bedelayso imika bedel iyadoon lacagtaasi la bilaabin. Haddii laakiinse uu mar bilaabmo dhismahaasi, raggaasi hay inaga bedelin. Maalin kastana halkaa ay wax marayaan step by step bulshada hawla soo socodsiiyaan si ay meesha uga baxdo hebel baa cunay iyo hebel eekata. Taasaan kasii digayaa maanta oo ay tahay maalintii ugu horreysay ee saxiixu uu dhacayay heshiisku.
Siyaasiga keliya tee hunguriga saadka ku leh waa Maxamuud Xaashi. Indha adayga iimaan buu ku darsaday carruurtii raay uu sameeyey iyo isaga. Waxaan leeyahay, haddaad aragtaan nin ka soo horjeeda in madaarkan uu sida baakidhadii sigaarkiisa saarsaaray xeer digaagta ah in la hagaajiyo, waa kuwii raallida ka aha in la cuno, waa reerka Hanuura. Wejiyadoodana nin walba hala save gareeyo, screenshot ha laga qaato. Qof walba madaarka ka hadla oo kasoo horjeesada in la horumariyo waa Kaahada, Kaaha Beauty Salon ururka la yidhahdo weeyaan. Madaarka waxaa gacanta ku haya laba ninoo reer Hargeysa, wasiir iyo wasiir ku-xigan, laba ninoo reer Hargeysa ayaa kaa. Cid uga lexla jecla badan ma jirto. Wasiirka madaxtooyada iyo wasiir Fu'aad haddii Dubay kusoo saxeexeen maxramaada kombaniga waa la waayey. Mama 40 jir baa tahay, hooyadii dul jiifa oo culays ku haya oo kici karala oo jaahila. ChatGPT ayaad caqli ka dhigatay, maskaxdaadii baad fadhiisay, Ilaahay ku siiyey. ChatGPT bay qaar kuley waan weydiinina. Waar ciday u taallaa ma jirto madaarka in la dhiso, cidna loogama habranayo. Nin walo maanta diidan horumarka madaarkuna waa nin waa raggii shalay hore ku faraxsanaa in la cuno ama wax kasoo gaadheen inay cunaan lacagtii, iyo waa reerkaahun weeyaan. Waa Maxamuud oo ka baqaya in madaarkaa lagu horumariyu la waayaba gebigiisaba, kaa Beauty Salon in la waayaba ka baqaya oo diidan oo isla yaan lagugu dhisin, ceeb bay kugu tahay fadeexa. Laba noor Hargeysa gacanta ku haya, cid ugala xela jeclo badan ma jirto, cid wax laga weydiinayana ma jirto. Haddii lagu waxbaan ku dhisanaa, waa maxay shirkadda hana la ogeysay? Maxaa, who are you? Yaa tahay? Man anta waman abuuk, man anta waman abuuk baan ku odhan karnaa intaan halkaa ku qabanno. Inanka yare uu xidhay ina Faysalna waxaan leeyahay, hadduu dafuaad xidhaha sii daayo. Waa laba noo ilmaadeera. Kuwa kale dabooyin kusoo dhex tuurayn waxba idinkaga gelmaad leenahay.